Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo ka waatirsan dowladda oo maanta ku dagaalamay argada degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo mar kale si adag uga hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo ka dooday hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Hay'adda NISA oo sheegtay in saraakiil Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan. Dowladda Indiya oo sheegtay in ciidamadeeda ay meel ka mid a xeebaha Soomaaliya ay ka soo badbaadiyeen maraakiib ay afduubteen burcadbeed Soomaaliya. Iyo dabli hubeysan oo dad badan ku dilay tuulooyin ku yaalla bariga dalka Kongo.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbaca ay sii bixiso, Khamiis ayaa soo gelisay. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantaa wariyeyna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay aargada degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada dowladda oo ka wada tirsan. Goobjoogayaal la hadlay Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada ku sugan ee kontaroolka aargada Dayniile oo isugu jira booliis iyo nabad sugid iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan ee militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga dagaalka waxa sababay, hase yeeshee ilo kala duwan ayaana sheegayaa in muran uu soo kala dhexgalay askarta dhexdooda uu dagaalkaasi uu ka bilowday. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah, sida ay goobjoogayaal ay noo sheegeen. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya oo looga hadlay dagaalka dhexmaray ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa mar kale si adag waxay uga hadleen damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkala diyaara.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay mowqifkeeda la xiriira xiisadda udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay is-afgaradkii xukuumadda Itoobiya ay la gaartay Somaliland 1-dii bishan Janaayo. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu yidhi: waxaan la wadaagaynaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, hay-adaha caalamiga iyo badi dalalka Afrika in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya waxuu wax u dhimayaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Itoobiya ay sanado badan qayb ka ahayd. Waxaynu mar kale ku celinaynaa in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan taageersannahay inay wada hadlaan dadka Soomaaliyeed iyo Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Maraykanka ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya inuu hagaldaacinayo, sidoo kalena uu wax u dhimayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya, kana taageera dhinacyada amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana Maraykanku uu mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan inuu taageersan yahay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya ay joojiso xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed ay heshiis la gaartay Somaliland 1-dii bishan Janaayo, waxaa is soo tarayay diidmada ka imaanaysa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale midda caalamiga ah ee laga muujinayo heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo qaada dhigo warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, kaas oo ay akhrintiisa labaad ee maanta marsiiyeen xildhibaanada. Guddiga ku shaqada leh hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada.
Waxaan codsan lahayn inaan la siyaasadayn Waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaan ku raha xuquuq lahayn, ma haystaan sida dadka caadiga ah nolosha adduunka dunida hore u martay. Dadka disableka waxay haystaan xuquuqaad u gaar ah, dowladahooda u dooda, dadka aqoonta laa u dooda, laakiin ma haystaan. Runtii xildhibaanada sharafta le maanta waxay marti iniiga yihiin inaa isku xilsaartaan.
Intaasi kadib xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa soo jeediyey in hindise sharciyeedkan magaca uu wato ah xuquuqda naafada Soomaaliyeed lagu bedelo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, taas oo ay talo badan ku darsadeen xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaasoo dhan ma hayno. Waxa maanta markaa inala haboon innaga sharcigan inaan siduu yahay ku aan gudbino, wixii ka dhiman inta la eego la gudbiyo. Haddaad eegto iminka markaynu waddadan soconno, maxay haytay Afisyooni, waxaad arkaysaa dad badan oo waddankeenna u naafoobay oo luguna ku boodaya. Waxaad arkaysaa markaynu u soconno airportka raxan dhan oo fadhida oo innaga inoo soo naafowday oo halkaa jooga aad arkaysaa. Markaa tamarna ma hayno, dowladda qorshe fara badan ooga yaalaana ma jiro. Bal hadda inaynu sharcigan isaga ah uu dhaqan galo oo lagu shaqeeyo, waxaan ku codsanayaa sharcigan in aan isdhaafino.
Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahaay dadka baahida gaarka ee qabo oo u adeego in laga sameeyo. Hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahaay dadka baahida gaarka ee qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi muxuu ahay xaquuqdiisii uu ku waayo, muxuu ahaay baahi gaar ah uu qabaa, inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ee qabo iska furyaha gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo.
Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-adda waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Gabagabadii kulanka guddoonka golaha shacabka ayaa hindise sharciyeedka xuquuqda naafada waxa uu ku wareejiyey guddiga ku shaqada leh, iyadoona guddiga laga dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta saddexaad, islamarkaana ay ka soo bixiyaan waxyaabaha ay xildhibaanada golaha shacabku ee dalbadeen in laga saaro hindise sharciyeedka xuquuqda naafada.
Hay-adda NISA ayaa sheegtay in saraakiil Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka la yidhaahdo Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan markale la diyaara.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay markaa sheegtay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay markaa ku safrayeen laba gaari kadib markii ay tababar kusoo dhammaysteen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Waxay sheegeen howlgalkan in 28-kii bishan Janaayo laga fuliyey qeybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Buqa Qable. Waxay sheegeen inay ku dileen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid a xubnaha ay ku dileen howlgalka Cismaan Cali Cabdi Caanoy oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al-Shabaab waxay ugu yeereen sakawaadka ee laga qaada shacabka, Buule Kabey oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al-Shabaab gaadiidka gobolada Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa isna arrimaha sakawaadka waxay ugu yeeraan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka waxaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan uu ka mid yahay Cabdisalaan oo ahaa isna sargaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab una qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Yaasir oo isna ay sheegeen inuu ka mid yahay xubnaha horjoogayaasha ah oo qeyb ka ah Al-Shabaab oo Al-Shabaab uga qaada shacabka waxa loogu yeeray sakawaadka, Macalin Aadan Fanax isna waxa uu qaabilsan yahay Al-Shabaab waxay ugu yeeraan arrimaha sakawaadka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guulaystay laguna khaarijiyey dhammaan horjoogayaashan.
Haddiinu eegnana dhegeystayaal, dowladda Indiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamadeeda ay meel ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ka soo badbaadiyeen maraakiib ay afduubteen ee burcadbadeed Soomaaliya. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada badda ee dalka Indiya ayaa si kala gaargaar ah u sameeyey howlgallo ay kusoo furteen laba markab oo ay wateen kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Ciidamada badda ee Hindiya ee INS Sumitra ayaa ku guulaystay inay soo furtaan 17 shaqaale ah oo la socday markab laga leeyahay dalka Iiraan, kaasi oo ay koox burcadbadeed ah ka qafaasheen xeebaha bari ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dhacay xilli habeen ah, iyadoo ciidamada badda ee Hindiya ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen shaqaalahaas 17-ka ruux gaaraya. Markab dagaal ayaa qabtay markabka la afduubtay, wuxuuna raacay habraacii caadiga ahaa ee uu ku doonayay inuu ku qasbo burcadbadeedda in ay sii daayaan markabka iyo shaqaalihii la socday. Inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto burcadbadeedda, ayaa haddana waxaa lasoo bandhigay sawirada burcadbadeedda la xiray oo ay garab taagan yihiin ciidamada badda ee dalka Indiya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka badda ee dalka Indiya ayaa lagu yidhi: samata bixinta gaarka ah oo la sameeyey 24-kii saac gudahood ee ugu dambeeyey, ciidamada INS Sumitra waxa ay badbaadiyeen markab kale. Markabkan oo ahaa mid kalluumaysi ayaa waxaa saarnaa shaqaale gaaraya 19 qof oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen 11 burcadbadeed Soomaali ah. Markabkan ayaa waxaa qabtay markab dagaal ee Hindiya laga leeyahay. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa u muuqda kuwa dib u soo cusboonaanaya, iyada oo dhacdo afduub oo kale ay dhacday 2 maalin ka hor. Dhacdadan ayaa ciidanka difaaca Seychelles waxa ay kusoo badbaadiyeen markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Sri Lanka oo ay wateen 3 burcadbadeed Soomaali ah oo hubaysan, sida lagu sheegay warbixinta.
Waa dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, haddiinu eegno, dabley hubeysan ayaa ugu yaraan 12 qof waxay ku dileen tuulooyin ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo xilli ay soo kordhinayeen weerarada ee ka dhacay wadankaasi. Saraakiil ka tirsan amniga ayaa sheegay in dilalka uu ka dhacay saddex tuulo oo ku yaala gobolka waqooyiga ee Kivu la yiraahdo ee Congo ka tirsan. Sidoo kale saraakiishu ayaa weerarkaasi waxa ay shaaca ka qaadeen inay dabcan ay la xiriiraan kooxda Daacish oo ku sugan qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi. Xooladda ka taagan bariga dalka Congo ayaa sii kordhaya tan iyo dhammaadkii 2020-ka, markii markaasi oo ay halkaasi ka soo ifbaxday kooxo kale oo mucaarad ah oo lagu magacaabo M23 ama M23. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye waanaginta.